Uma arko reerka Hartiba dheh haddaad doonto ama Dhulbahante dheh, reer weligood intay noolaayeen reer kale ku xadgudbay iyo deegaanay leeyihin ku xadgudbay weligeed may dhicin. Taariikhda intaan ka qaatay ilaa 1764 weligood guri ay dib hore u degeen oo aynu ka daba degnay dib ugumay soo noqon. Waa waxa maanta carruurta iyo caqligaabka loogu sheekaynayo ee lagu kicinayo. Not me. Idinkana waxaan idinku odhan lahaa ka fiirsada, waayo Ilaahay wuxuu kugu yidhi qabo kuwanaa leediin dee walaala ayaa dee magaraasa. Haddii ay xaq gardaran yihiin qabta baa laydinku yidhi, haddii laga gardarayana ka qabta. Diinta iyo iimaankuba wuxuu inoo sheegay, axaadiista iyo diintuba waxay sheegtay deegaan qof kale leeyihi oo muslima kuma xadgudbi kartid. Inana waxaynu yidhi Ingiriis baa na siiyey, isna wuxuu ku yidhi halku xadka inooga dhiga waati keebaa saxsan. Ingiriiskii aanu la joogno halkan joogno ayaanu u tagnay 32 sannadood. Waxaan ku dhahay xadkaygii noo sheeg Ingiriis, ma garanay buu yidhi. Somali Republic baan aqaana anugu xad kaynu ku doodayno ayaa ina dafiray ilaa maanta taagan, ma garanayo, mana jiro xad aan idinka idin siiyeen idinku wareejiyey. Halkaasaad gardarrada ka arkaysaa iyo dulmiga iyo doqoniimada socota ee carruurta lagu leeyahay. Waxaan kaga baxayaa baleeg dhalinyaradiin halkaa ku jirta iminka Lixle ayaa ku qoran, Lixlaan ku xasuustay, Lixle magacaa ninkaa ku qoran. Waxaa laydinku yidhaahdaa waxa u dhimateen Garxajis baa saraakiisheeda u dhimatay, Somaliland baa u dhimateen baa laydinku yidhahdaa dhammaantiin. Nin keliya oo Somaliland magaceeda u dhintayna ninka ii soo sheegay wax Somaliland baa u dagaalamay, waxa la yidhahdo Somaliland iyo dowlad Somaliland la yidhahdo, maamul Somaliland yidhahda, yani waa waali caadi ah. Idinkoo nool oo taagnaa ayaa maanta laydinka dhaadhiciyey Somaliland bay u soo dhimateen oo hebel u dhinto, Lixle u dhinto, kani u dhintay. Maba aqoonba Soomaaliya ayay u dhinteen inamadii shalay sidaa aha. Sharciga qodobka afraad ee SNM tan buu dhigayay, ma aqoon balaan wax la yidhahdo ilaa Ingiriiska. Inamadani carruur baa ahan, arday Somali British Protectorate Somaliland, Somaliland British Protectorate, waxay u dagaalamayeen Soomaaliya, jamhuuriyaddii Soomaaliyeed bay u dhimanayeen inay Siyaad Barre inay ka saaraan. Maxay idinku yidhahdeen? Mujaahidiin baan nahay. Waayo may u ogolaateen hadday idinku yidhaahdaan Soomaaliyaan u dagaalamayni? Idinkoo intaa laa la-eg nationkiina dhan except me ayay idinka dhaadhiceen say mujaahidnimo idinku sheegtaan oo yidhahdaan waxaan u soo dagaalanay Somaliland. Halkay u dagaalamayeen? Siyaad Barre inay ka saaraan Soomaaliya, constitutionkooda dowlad la isugu yimaado, qodobadooda dimuqraatiyad lagu soo celiyo, dadkii dembiyada galay la qabto, taasay ahayd. Idinkana waxay idinku bedeleen Somaliland baan u dhimanay. Markaa dhalinyar waan idinku dheereeya, raalli ahaada. Yani waxaa ka hadlayaa un waxyaalaha laydinka dhaadhiciyo ee aanay maskaxdii bini'aadanka ee wax kala safayn jirtay dhalinyaradan dambe iyo new generationka aanay xitaa even yesterday waxay joogeen kala saari karin. Tanina tiibay la mid tahay. Marka xaqdarrada iyo cuqubada iyo gardarrada waa la arkaa, taasaa dabayluhu ugu kacayaan, taasay ku guulaysanayaan Harti, weligoodna way guulaysanayaan. Nin doontay nin muslima dhulkii oo gardarro ku doontay. Qoladana doorashada weeye. Shalay waxaa laydinku kicinayaan maqlaya ka kacaya Habar Jecle la qabsayey dhulkeennay kusoo socdaan Burco. Yaa Burco ku soo socdaan? Maxay guumays u fadhiisteen maalintay ugu awoodda weynaan? 21 sannadood bay dowladda hayseen, 16 sannadood baa arrimaha gudaha iyo nabad sugidda haysay ina dafle Caynama. Maxay ima waayeen? Hal qori iyo qashar dhacamaynu haysan. Waxaa yaa laydinku sheekeyna, waana idinkaga baxay. Salaamu calaykum.
Haa, anaa ku xiga u malaynaya. Adeer Xasan, waa mahadsantahay runtii.
Waan ka horreeya, waan ka horreeya.
Gaas waa laga horeeya okaada naadir. Aad baad Xasan, aad baad umahadsan tahay. Yow yaa ka horeeya? Mubaarak iyo Cabdiraxmaan oo kala qaata bal minute minute kusoo kala insha Allah.
Mubaarak, ha, Mubaarak si, Mubaarak si.
Horta waad mahadsantihiin, doodu si fiican bay socotaa. Kole hadheer mashquul baan ku yar galo, waan ku yar baxay hadeeraan oo ku jira haysta. Baashuna si fiican bay socotaa oo dee waqti wuxuna waa aragti oo kole nina nina qasbi maayo, nina kuba qasbana aragtiisa ninka kale inuu hortayda qasab ku qaado. Xasan hadalkiisa kole wax sax iyo wax qalad way ku jireen. Xasan hadalkiisa haddaan ka daba tago, wax sama fiiriya wax saraakiishii dhintay wax Somaliland lagama dhiman. Waa run dee, Somali National Movement baa SNM loo soo gaabiyey oo dad badan waxa weeye aan intaa aqoonba, laakiin muhiimku wuxuu yahay waxa weeye dee anigu ma arko yani Somaliland inay goobo wax qaldan oo ay samaysay ma arko, because waynu arki karnaa Soomaaliya inta iminka soo hadhee yani yahdo waanu isku jirnaa, nin kasta yani maamul buu hoos haydhaa waan hoos tago, laakiin Waa hab go'itaan casriyeysan weeye. Wixii dee loo dagaalamayna way kala duwanaan karaan, laakiin guddoomiyahaasoo dee aan u arko baashiis inay dhinac u sinjeedho, waxaan ujeeda dhinac yani u yar garbiyey bahasha Xasan. Waxa weeye dee waa runoo dadku waa dagaalamaan. Dagaalkii koley Laascaanoodna mu ahayn dagaal dee waxaan ujeeda wax badan la iska weydiiyey. Koley rag xukunka haya ayuunba xukunka dee waxaan ujeedaa yani cidna aan kala tashan, dagaal dee laga tashado saa u dhayi mahayn. Sidoo kale dagaalka dee waxaan aaminsanay inuu qalad ahaa baynu aaminsanay haddaynu Isaaq nahay, laakiin badanaa koley dee anigu ama Harti ha ahaado ama Daarood ha ahaadee, Daaroodoo ma arag anigu meel laba kule Siyaad Barre markuu la dagaalamayay Isaaq uu qaldanaa, wala inaan meel ku arag. Anigu waan arkay imika rag badan oo Isaaq oo le Siyaad Barre, waxaan jeedaa Muuse Biixi, uu ku qaldanaa, qaar ilmadeeradiiyo qaar kale ciduu doonaba ha ahaado oo le qalad baa lagu galay Laascaanood, dagaalkaas qalad buu ahaa. Laakiin ma arag anigu nin Daarooda, ama ha yaraada ama ha weynaadoo le waar bal dee dagaalkaa lagu galay ee waxaan ujeedaa weliba waxaan ujeedaa diyaaradan loo adeegsaday qolada, waxaan ujeedaa qolada maxay ahayd idoorka, qalad buu ahaa. Anigu weli ma arag. Waana run ahaantii aragtideeda taasi weeye oo waa laga aragti duwanaan karaa. Mid kalena dee uu sheego kolley waa jirta deegaamo badan oo waxaan ujeedaa yani nimanka Dhulbahante ay sameeyeen markii waxaan ujeedaa dowladda Soomaaliya burburtay special, yani waan dareemi karnaa deegaamo badan ay gubeen oo gubitaankan imika ay gubeen Boqorarkan ma cusba, waa deegaano hore gubeen way jireen oo Ceerigaabo qayb ka mid a, qayba waxaan ujeedaa ka mid a, waxaan ujeedaa Laascaanood laftigooda markii dagaaladu socdeen way gubeen. Adigu waa laga heshiiyey dee weli Soomaalida way isdiri jirtay, laakiin deegaan gubinta aad kolley ugu dheereeya nimanka Dhulbahanto, wax ku cusub maaha taasi. Muhiim wuxuu yahay haddaba forumku dee maadaamaan hadalka badiyeyba, wuxuu yahay innaga maxaa dee xalku muxuu yahay? Horta Xasanow, adiga dee moogta aragtidaada dee inaanu qaadano kuma qasbanin. Waxaanad sheegtay, ii sheeg in waxaan ujeedaa SNM waxay u dagaalamaysay aanay ahayn inay go'do. Taas waa wax dee waxaan ujeedaa waa dood iman karta taasi weeye oo ma diidani, laakiin de waxa muhiimku yahay maanta Soomaaliya xaggay kala joogtay? Anigu ma arko yani maamulo kale oo badan oo day dhaamaaba Soomaaliya de yani inay joogaan, ama Puntland ama waxaan ujeeda Jubbaland ama Baalkidhe, yani yaan dowladda federaal ka mid ahaan, laakiin haddana waxaan aaminsanahay yani waa arrin dee waxaan ujeedaa ka duwanaan karta taas oo dee waxaan ujeedaa aan ahaado gooni goosta la idhaahdo, ama dee waxaan ujeedaa gooni istaaga la idhaahdo, ama yani madax bannaan ha la idhahdo, ama jamhuuriyadda iskeed intaba hala sheegay. Laakiin waxaan aaminsanahay yani dee Soomaaliya badan oo dee waxaan ujeedaa wax badan dee u dhaantay inaan jirin baan aaminsanahay. Dhulbahantana dee kolley waynu dareemi karnaayo, waxaan ujeedaa markii hore kolley waa lagu qaldamay, beena maha taasi. Isaaqna dee waxaan ujeedaa iskuma raacin oo waan aaminsanahay taa. Haddeer weliba guddoomiyaha ninka Gaas wuxuu lahaa deer Isaaq oo dee looma kala harsan. Dee waa run, ciidanka horta cid kasta waa ku jirtay, laakiin haddana waxaan aaminsanahay in yani aanay dee dagaal waxaan ujeedaa Isaaq toos u wada galay oo dee ciidanka aan mooyaane dee waxaan ujeedaa macawisley ku galay in aanay jirin ayaan aragtidayda aaminsanahay. Muhiimkuna wuxuu yahay Gaasow, haddii waxaan ujeedaa yani iminka dee waxaan ujeedaa dee ay leedahay waa la guulaystay. Markasta horta nabadda iyo islaamnimada iyo waxaa taas horta wax dhaantaa ma jirto, caqli ahaantayda weeye taas. Laakiin wuxuu yahay maxaynu ku heshiin karnaa? Maxaabiis baa maanta iga haysaa, aniguna kolley maxaabiis baan kaa hayaa, kalaba yar maxaabiis badnaano. Wuxuu yahay maxaynu ku heshiin karnaa? Kolley dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad Islaamaynu nahay, meel kale tegi mayno waxaan u jeedaa, laakiin waynu kolley aad baynu isku xumaanay. Maxaynu ku heshiin karnaa? Taa laftigeeda waa dhici kara dee dadku caalamku moogtay dowlado waaweyn oo veto power labaa islaaya way heshiiyaan. Qaar ba waxaan ujeedaa Ruwanda ayaa isxasuuqay, waa la islaayaa, waa waxaan ujeedaa waxaasoo dhan way dhacaan. Maxaynu isku imaadnaa? Taasi waa dee arrin u baahan laftigeeda inaynu kolley forumyo kale ka qabano ah war dee Soomaalidu way islayse, bal maxaynu ku heshiin karnaa? Waana wax jira taas oo inta badan dee Soomaalidu waxay taqaanaa waxay aan wada hadalno, waa aan heshiin. Taasina waa aragtida waxaan ujeeda waa qodobka labaad weeye. Ta saddexaad ugu dambaadan kusoo gabagabeynaya waxa weeye horta yani ama waxaan ujeedaa yani rabbiga maanta dee waxaan jeeda Waddani taageera ee waxaan ujeedaa Somaliland dhexdeeda ee support gareeya ee Garxajis. Yani kolley horta waan dareemi karaa mucaaradnimo badan oo dee waxaan ujeedaa support garaynayaan Ciro way jirtaa. Anigu waxaan maanta aaminsanahay Ciro in dad badan oo reer Somaliland yani maanta support garaynayaan, laakiin hadduu Garxajis keligiisa soo koobo waxaan aaminsanahay in waxaan ujeedaa yani aanay dee waxaan ujeedaa anfacayn oo dee waxaan ujeedaa codka cid kasta in looga raadiyo waa muhiim, oo dadka kalena tuurto Garxajisna ka dhigto yani wax samada kasoo dhacay oo laga fiican yahay. Wuxuu u baahan yahay waxaan Ujeedaa ilma Sheekh Isxaaq oo dhan buu u baahan yahay Wadani. Wuxuu u baahan yahay, waxaan ujeedaa, Samaroon Siciid oo dhan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay Gabooye ayuu u baahan yahay, Akishe ayuu u baahan yahay, Sure Dir nimanka la yidhahdo u baahan yahay, Ceergabo qayb kamid degto. Waxaan ujeedaa cid kastoo aragti oo dee codayn karta waa u baahan yahay. Taasina aragtideeda weeye, oo dee haddii aynu aragti isku diidno maaha inaynu wax kasta isku diidnay, oo waxaan ujeedaa yani qabiil ahaan aynu dee waxaan ujeedaa aragtideeda soo kala horjeedo, oo dee raggaa meesha haysta ee xukunka dee waxaan ujeedaa dheeraysanaya. Haddaad igu waajahdo nin Habara wala, waxaan ujeedaa yani ayaa meesha haysta, ama waxaan ujeedaa nin waxaan ujeedaa ayaa meesha haysta, meesha iska dhicinaya, dee waxaan u arkaa inaad
Soo koobo inaad.
Waa soo koobaya lixdow, waa mahadsanta walaal. Marka yani warkoo kooba waxa weeye, war Wadani waxa u dana wixii Somaliland u dana baa u dana. Waa nidaamkan jira ee bahalkana waxaa dee laga gudbi karaa in doorasho lagu kaxeeyo. Waanaan aaminsanahay doorashada hadduu diidana in laga tashto layska kaxeeyo. Waa taa aaminsan. Waa Somaliland way jiraysaa, waanan aaminsan, waana ka baxay walaal.
Aad baad u mahadsantahay. Somalilandta laftigeeda waa shaki gala maanta waqti. Mahadi ma joogo, soo maaha? Mahadi, okay, Mahadi waa baxay. Inahoyaan u dhiibnaa. Xasan oo ku salaamay, haddaad rabto waad u jawaabi kartaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Somaliland haddii la leeyahay inay goodo, maaha in la sugo, ma ogtahay? Waayo waa mashruuc xilli dheer qaadanaya weeye, too complicated weeye, will take forever and forever. Maaha inay dadku ay ictiraaf 100 sano iyo 50 sano qaadan doono inay dadku sugaan, ma aha. Waxaan aaminsanahay shuruudihii 60kii Somaliland iyo Somalia iskugu yimaadeen, Act of Union, in kuwii la saxo. Qaabka qura ee qarannimo lagu heli karaa kaa weeye. Shuruudahaas baa fiicnaa, kuwa ha la saxo. Soomaaliyana Bantulandkan iyo waxaana wadaa joojiso ya. Marka insha Allah, adeer Xasan, haddaad wax ku kordhinayso ku kordhi, go ahead. Anigu waa iska soo xiraya qolka.
Waan ugu soo noqday un inanka hadalkiisa ma aha, laakiin dad fara badan miidiyada ayaa ku jirta. Haddii aad Garxajiso doorasho miyaydaan naga doonin, miyaydaan cod naga doonin, waa annagaa noo baahantihiin, cod baa naga rabtaa, waxaasaan maqlaya. Baleeg, taariikhda dib ugu noqo. Dhalinyarada dadka waxaa leh aad bay ugu jiraan rag waaweyn, siyaasiyiin. Haddaydaan dagaalka nala gelin, doorasho naga heli cod naga heli maysaan. Ayo ayaa laga doonayaa cod. 59kii, 60kii horteedii April doorashaa dhacday. Geed Deeble shirkii la isugu yimi, waxaa la yidhi ragga ha lasii dallacsiiyo. Waxbaan tusaya, daawo. Ragga innagunbaa military leh, iyagu boolis keliya leeyihin. Saan heeras miidhan ayaa ku jira raggeenna, aan sii dallacsiino. Ina Cigaal iyo maanta qoladaa jeegaanta u taqaanin maxay dhahdeen? Shirka intii ka hadashay 17 nin baa ka hadlay. Waxay isku raaceen inaan la dallacsiinin. Ina Cigaal muxuu yidhi? Waa beel ama beel baan dallacsiinaa, darajo siinaa. Macnaheedu cid baa ugu badnayd, shan degmo ka soo baxaysay. Simbali waxaa la yidhi baarlamaanka, waxaa la yidhi aynu kordhisano, 90 bay leeyihiin. 7 cishaa la fadhiyey shirkii Burco iyo Shiikh oo dugsigii sare la fadhiistay Ingiriiska lagu shiray oo fasax ahaa. Waxaa la yidhaaheen aan degmooyinka, waxaa yidhaha degmooyinka reerbaa u badan, yani degmooyinka haddii laga soo kordhiyo baarlamaanka reerbaa wada helaya. Diidna bay idhahdeen. Ninka maanta i odhan kara historygaas, nin igu beeneen kara ilaa boobaa lay keenay ma jiro. Way diideen. Yay diidayeen? Garxajis. Waxaa yidhaha cidday doonaysa ha qaadato. Ismaaciil Axmed Ismaaciil ayaa kabtanimadiisii sii gashaday. Markii airportka laga degay qoladii ka hor timi ayuu gashaday, dayaaradda ku sii gashaday. Way ashkateeyeen, waxay dhahan xidigo Ingiriis buu sitaa isagu male, annaba kuwii Talyaanigaanu guranay bay dhahaan, ma annagaa mid leh. Yaa ashkateeyey? Kuwii la socday. Horta halkaasay taagnayd. Maantana shalay Cabdiraxmaan Tuur baynu ogeyn, ina Koosaar baynu ogeyn wixii ka dhacay. Kuwan dambena doorashada waa ogtihiin. Haddii maanta la yidhaahdo Yuhuudda iyo Garxajis midu codeeya, waxayaati rabbi Yuhuudda ay codaynayaan, waxayaati rabbi. Marka dadka waxaa yidhaahda anugu ma garanayo, malaa idinkaan carruurta history aqoonin. Boorama wixii ka dhacay waad ogeedeen. Koosaarna isagoon dhammaysba.
Yidhaahaan waddada ka baxo, haddii kale SNM ha kala tagto. Waxay soo taagtay in ina Koosaar la yidhaahdo 11 bilood horsatay, ina Koosaar iskaga tag. Waxay dhahan haddii lagu kala tegayo yeeli mayno inaadna xukuntaan. Cabdiraxmaan, Allah yarxama, Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Calina sidoo kale. Ero iyo qoladiina wadani way noogu ridayaan reer hebel duuda duuda shalaa dhalateen ee waa la shubi jiray. Dadkan Yuhuudda ayay ugu ridi lahayn, xisbi Yuhuudda oo Ahuud la yidhaha, Akuud la yidhahda bay wallahi ugu ridi lahayn adiga iyo iyaga. Intaasaan ugu soo noqday. Dhalinyarada waxaa ugu sheekaynina waayo arag baan waxaanu ka nahay, waananu ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hadal baan odhan, hal hadal, hal hadal.
Mubaaraga u kaadi walaa, please.
Waa hal hadal.
Cabdiraxmaan.
Please, please, one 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 talk. Mama jawaab badan maaha.
U kaadi Mubaaraga walaa, please, please walaa, please walaa. Horta acuudu billahi min ashaytaan. Abti Xasan, horta aad baan ku salaamay wallahi, barya waan ku waayey, laakiin abti Xasan
Cabdiraxmaan, laakiin maxay u qostaa? Saddex jeer bay dhacday leena.
Maya, statement buu sameeyey aanay weli dhicin. Horta xisbi Yuhuuda weli meesha lama keenin.
Laakiin dee saddex jeer baa kursiga kala dagaalantay, maxaa?
Maya, eeg, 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 mid eeg, siyaasadda way jirtaa oo waxa weeyaan dee.
Ay, maxaa saddex jeer isku siyaasad inaga dhigay markaa? Noo sheeg.
May, saddex jeer isku siyaasad maan ahayn. Horta marka ugu horeysa, adeer Xasan haddii runta dooni inuu sheego, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Tuur.
Eeg, mar waa Cigaal, mar waa Sinay, marna waa Biixi, saddex jeer weeyaan.
May, u kaadi walaal. Haddaba sidaana maaha.
Inaad waa siday tahay dee.
Maaha, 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 maaha.
Hadda waa inoo sheeg, waa inoo sheeg.
Horta ninka ugu horeeya ee Cabdiraxmaan Tuur la yidhaahdo, annagoo Habar Jeclaa baan ninkaa waxa weye taageernay, oo marka runta la sheegi weeyaan, calan cas iyo waxa weye ina Kaahin iyo Musabixi waxaan lagu daba laysku daba nabayo, waxaas waxba kama jiraan. Cabdiraxmaan Tuur waanu taageernay, wixii ka dhaceenna way ka dhaceen oo waynu garanayna taariikhda. Cigaal baa yimi. Cigaal waxa weeye waynu garanayna waxa weye taariikhda halkaa ka dhacay, waa sax. Waxaa ka dambeeyey Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin haddaba lixlo yaa taageersanaa Daahir Riyaale Kaahin? Idinku maydaan taageerin? Holkaa xilfaatan siyaasadeed kamay dhicin. Silaanso mucaarad mu ahayn. De haddaba ilma adeerayaal, waxa weeyaan waxaan laysugu sheekaynayo, de ilma adeerayaal, haddaba waxa weeye in waxa wanaagsan in runta waxa weeyaan laysugu sheego. Xasanna mushkiladda Xasan haysta waxa weeyaan, eeg, intaaba waan dhegaysanayay, wuxuu xataa galay xuduuda beeleed. Wuxuu yidhi Ingiriis baa annaga xad iyo waxa weeyaan ogaadeen noo sameeyey. Wuxuu yidhi Ciise Maxamuud iyo Dhulbahantena waxa weeyaan xuduud Ingiriis baa u sameeyey yoocada. Haddana wuxuu ku leeyahay Ingiriiskana waxa weeyaan labida gaatimo ayuu waxa weeyaan xuduud beeleed sidaa ugu sameeyey. Haddana waxa weeyaan Ingiriiska waxa weeye xuduudaheeda iyo waxaan lagu sheekeynaya Somalilandta waxba kama jiraan. Dee waxa wanaagsan moogtiin hadalku iswaafaqo moogta, oo waxa weeyaan haddii uu Xasan leeyahay waxa weeyaan beelahan waxa weeye iminka maanta jira xuduudaheedu waxa weeye waa in lagu daba faylo tii Ingiriisku sameeyey. Inanka Dhulbahantana waxa weeye uu diidan yahay, uu leeyahay de waxa weeye anigu xuduud Ingiriis anigu waxa weeye maba aaminsaniba. De isaga laftigiisa waxa weeyaan de khilaaf meesha keeno, waxa weeyaan ka hadlaya waxaanan jirin. Maanta Buqdharkayn waxa weeyaan la weeraray oo dad maati waxa weeyaan weliba lagu weeraray, oo wuxuu ku leeyahay Xasan waxa weeyaan dad baa meesha iska loo waxa weeyaan Harti waxa weeyaan guumays bay istaageenoo dhul aanay lahayn ma daandaansadaan iyo waxaynkaasa. Daadeer meeshay iska gubeen, meeshay gubeen maaha meel ay iyagu degnaayeen, waa meel dad kale ay degnaayeen weeyaan, weligood bay degnaayeen. Weliba waa markii koobaad maaha, markii labaad maaha, waa markii saddexaad ee waxa weyan dad maatiyo reer miya waxa weeyaan sidaa loo daandaansado, waxa weyan lasoo doonto. Waxa weyan waa ayaan daro weyn weeyaan. Waxaan u malaya ninkaa Xasan waxa weeyaan nacaybka halkaa ay la fogaatay waxa weeyaan sidaa kaga hadlinaya waa khalad wey waxaasi. Idinku Garxajis haddii aad leedihiin kursi baanu doonaynaa iyo waxa weeyaan siyaasad iyo waxaasaad ku jirta, idinkaydi jirtaa. Xasan kolley isagu aragti u gaara buu leeyahay, waxa weye maba aaminsanin ba isagu waxan. Laakiin qofka Garxajiska waxa weeyaan dee le waxa weeyaan Hargeysaan waxa weeyaan kursigeeda doonaya, good luck, adiga ku jirtaa. Ninkaa ina Kaahinna waxa weeyaan hadlaya, dee Muuse Bixina u shaqaynayana, dee isaga waxa weeyaan Muuse Bixi buu u shaqeeyaa iyo wixiisa iyo siyaasadiisa, siyaasadda Muuse Bixi buu ku shaqaynaya. Laakiin annaga maanta annaga waana la soo weeraray.
Annaga weliba hayb ahaan baa laynagu soo weeraray saddex jeer ba waxaweyaan layna soo weeraray oo weliba gardaraa oo aanu ka xishoonnay oo aanu aamusnayn. Anigu iskama daawana nimanka. Wax doorasho la yidhaahdo anagu naga galayna waxba nagama gelin. Intaasun baan leeyahay anugu.
Hal sikin lixdow, hal sikin waran.
Sani wey haya caadi, go ahead.
Hal sikin lixdow waran.
Hal kelmadu
Hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad. Xasan iga daabti khayr Allah ku siiye. Ayow. Xasanow, horta waxaan horta wallahi baasha meel xun bayna kaa gaadhay, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa walle ii bileeyo taleebon yeer kadib Cabdiraxmaan Ciro waa la dooran doonaa insha Allah, madaxweynaha Somaliland wuu noqon doonaa, waanan hubaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo waanu noqon doonaa. Tolkayna bal markaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo markaasaan si fiican wada sheegaysan doono. Tolkayna kama wada hadli karno. Waxaan ujeedaa annagu erxoonu mayno, tolkayaa tahay, adduunka oo dhan waa iswada dilay, reer kasta dhexdiisa waa isdilay. Hadduu tolkayo halkaa taaganyay annagaa mar kasta kaa qaldan. Maantana waanu madaxaanu kugu siinaa, madaxaanu kugu siinaa, waa ku wadanaa. Muhiimna nooma tihid, waxaad noo tahay, waxaan ujeedaa tolkayaa tahay, kama dhex baxno. Aniga weliba afar jeer, afar jeer baanu ehel ahaan isdhalay. Waxaan ujeedaa awowgeyna laba jeer bay dhaleen, ayay aabbahayna laba jeer bay dhaleen, waxaan ujeedaa mar bay dhaleen, hooyadayna way dhaleen. Marka yacni kolley aniga meel ima, waxaan ujeedaa meel aan ku geyn karaa ma jirto. Waxaan aaminsanahay meel inaynaan kala tegin. Waxaan aaminsanahay tolkaa inaan cid ku dhaantaa jirin, ama waxaan ujeedaa ama haddaad cid kala taageertana abaalna cid kugu hayn mayso. Leeya tale dee yacni iminka waana dareemi kartaa taasoo raggaas iyagoo xanaaqsan oo lasoo dulmiyey bay Israel u socaan oo iyagoo Isaaq halkaa ugu dhow dheeraano afar carruur oo reer Sacdiyoonisi soo gowraceen. Ninkii Boqorkeen dagaalkiisa kiciyo waxaa ninka Habar Yoonis buu ahaa ee kusoo degay Boqorkeen shilinsa kusoo dilay carruurta. Waxaan jeedaa labada nin xoolaha la joogo oo halkaa laftigeeda kamay hadal. Waxaan jeedaa Habar Yoonis in iyagu raaligelin bixiyaan oo nimankaa Dhulbahante, waxaan jeedaa Habar Jeclay tolkooda ay idhahdaan warno annagaa dee qaladkaa geysanay, idinkaba dee qalad baan u geysanay, sidee ayaanu ku heshiin karnaa ayay ahayd. Yacni halkaa laftigooda de waa iskaabiseen oo de waxaan ujeedaa godobtiina yar way jirtaa. Marka inaad kolley dee dagaal Soomaali iyo Islaamtoona waxba lagama faa'iidaye, annaga tolkayaa noo tahay. Haddaanu shalay kugu qaldanayna maanta waa ku hagaajinaynaa inaad jacliyo Xasanow. Haddii de waxaan ujeedaa yani adiga fikrad dowladeennana waan ku hambalyaynayaa, kumari maxaan fikradaada qaburi maayo. Abtiga awowgey baa tahay, nin sharaf iyo karaamana baa tahay, waxaa tahay ninka Isaaq ugu badan baa tahay. Annagu waxaan ujeednaa waa ku wadanaa Cabdiraxmaan Cirana waanu wadanaa. Caawa ugu dambeysaan Jigjiga gurigu kireeyey, wallaahi bilaahi tallaahi, Jigjiga gurigii lagu kaambeyn garaan lahaa baan ugu kireeyey. Iminkaan waxaan ujeedaa lacagtii geebaajigaan 5 bilood dhigay. Markaa wakaani halkaas arinku marayaaye, waan idin taageeray, waa idin taageeray, waan ku salaamaya Xasan, waan kaaga bacabtiyo.
Maasha Allah, maasha abti horta abti yo abtiga baa tahay, maasha Allah. Abtiguna waa aboodi baa la yidhi. Abtiga waxaa la yidhi halla aan mubaaryara fariid nin fiican oo ku dhacle aad ku haboon tahay abtiyaashay. Waxaa la yidhi abtigaa halla ha u diidin, halla ha ka ogolaanin, hal ha u diidin oo haddii hal keliya kuu dhashay abtigaa kuugu yimaado waad siinaysaa, carruurtaada qadanaysaa. Halla ha ka yeelin baa lagu yidhi. Midaad xaq ugu leedahay iyo midaanu xaq kuugu lahayn labadaa kama yeeli kartid. Mid aanu xaq kuugu lahayn adna aad ugu leedahay kama yeeli kartid. Taasaa horta ku hol yaalla abti. Xaqta aan kuugu leeyahay waxa weeye ka joog gardarrada, ta aanad xaq iigu lahayna iyana kaa yeeli maayo ee ah igu raac dagaal xaqdarra ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, weli Garxajis wax u hiiliyey intuu dagaal qaaday ilaa kii lalahaa Noodiyo Hawd dagaalka ka dhacay nin doontay ha iska daafaco. Waan garanayaa taariikhdaas. Ka kaalay waxa tii waa nalagu soo duulay, waan ogay anigu abti. Ee gardarrada waxaan kaaga qabanayaa ka joog baan ku leeyahay, waa taan kaa qaban lahaa, waa tii diintu sheegtay. Ka joog, haddaad doontana gal, laakiin anigu kugulama jiro. Hadday dhalasho noqotona toddoba awow ayaa Hartay dhalay Dhulbahante, toddoba goor baan dhiig ku leeyahay Dhulbahante iyo Harti ku leeyahay. Yaa iyaga iga fogeeyey? Seven times ayay i dhaleen oo aan dhiig ku leeyahay, awow ka awow ilaa ka awow ilaa ka awow. Yaa dhiigiiga dhow Dhulbahante?
Marka si ay xaq timaadiyo cadaalad inaan ku qabto diinta ay fartay qabsoonoo ka joog. Haddaad diidana aday kuu taal. Waan ogay yaa duulay maalintii dhaweyto, yaa dagaalka qaaday, waynu is ognahay. Abti eg, marka aan aad ileedahay abti waan ku jecelay, yes, abti waan cadow kuumay, waxaan oo dhan waan garanaya. Markaynu siyaasad ka sheekaynayno, taariikh ka sheekaynayno, bahasha siyaasadda labada walaalay isuguma naxdo. I know taydaan sheegayaa, waana wax dhacay oo facts ah, wax beena kama hadlayo, waynu is ognahay. Marka xumaan kuma hayo, wax ku yeeli maayo, wax maxaa ta cid kuu soo raaci maayo, kaa hor iman maayo. Go'aankan adaa gaadhay. 54-tii bay ahayd markii Hargeysa Sheekh Madar ku shirteen, idinkii Habarawal ku shirteen. Nin qof taariikhda hayabaanay. Boobaa laygu yeedhay, intiina kale oo dhan dhalinyaraatini garanaysaan. Boobet intuu caayibu telefoonkii dhigay markuu ila doodi kari waayey, because taariikh ma hayo. Xamar buu ku koro, walaalkiibaa hayo wasiiraha. Markii la xidhayna gurigii Xamar buu deganaa, sidii buu dowladda ugu shaqan jiray, xisbiga ayuu u qori jiray ammaanta xisbiga iyo madaxweynaha Siyaad Barre. Adee abtiyo, waxaan ku leeyahay ka joog, haddaad doontana gal. Labadan dagaale ugu dambeeyey yaa qaaday? Ma Habar Jeclay ahayd? Ciidanka qaranka mu ahaynoo aynu la soconno? Maynu inagu ku duulin? Dhulkay ku duulayna yaa lahaa? Halkan maanta aynu Baqdharkan yaa deganaayo lahaa? Intaynaan shalay tegin maxay Caynaba kuugu iman waayeen? Maxay bahashii Qorilugud kuugu iman waayeen? Waay gardar?
Abti, ma abti, Qorilugud wallahi way nagu yimaadeen, way ka horreysay. Ima qal abti, wallahi abti, dhal Meegaag bay yimaadeen. Number one, waxay yimaadeen Maskax Buqlay yimaadeen. Imika saddexaad waa Boqorkeyn way abti.
Dagaalkii Kalshaale, log log abti, dhulka waan aqaanaa. Taan kuleeya ka joog, haddaad gashana waad ku jabaysaa, kuugu iman maayo. Laakiin taan maantana idin leeya waxa weeye, walow aad shiraysaan baan garanaya waxa ka soo baxaya, iyana ay og yihiin. Waan ogay waxa ka soo baxaya, waan ogay inaad tidhahdaan hubka iyagana siiya. Waxaasaan ogahay waxa dhici doona, Ilaahay baa garanaya, laakiin waan saadaalin karaa. 116 tignika oo toddobadii u dambeysay ku jirtay oo cashuurtii dadka abad gacanta ka saarteen yuu jeegaan baa haysta maanta 116, 300 ay haysteenna ku darso. Waa maamul aday kuu taallaa. Gal baan ku leeyahay hadda dagaalka kaama joojinayo, kuuguna iman maayo, laakiin waxaan kaaga digayaa un kuuma digayo xitaa, go'aanka adiga iskale. Waxaasaan kuu sheegaya labadii goore u dambaysaba inaan dagaalka qaadnay oo ciidamadu ay qaadeen iyo cid la socotaa. Yaa diidi kara? Ma aha aniga qofka loo sheegaa, deegaankaan aqaanaa, dadkaan aqaanaa, wixii dhacay baan ogay. Markaa dhalinyarada haddaa waa nala soo weerarayay, dhulkayagii baa nala soo war Dhulbahanta weligii shalay ta Kalshaale wixii ka dhacay baynu ogeyn, goobjoog baynu u ahayn, iyo wixii dhacay iyo halkii laga qotay, dhulka laga qotay iyo wixii ka dhacay ka dambeeyey. Taana waa diideen inaad ka joogtaan iyadoo Saleemaan Gaal hogaaminayo dagaalka. Wixii ka dhacay waynu ogeen sanad dagaalkii socday. Tuulo ay leeyihiinoo ku soo noqdeen ma garanaysaa ay deganaan jireen dhulkan shalay bay deganaayeen. Jaamaca Qabar baa shalay ahayd oo dhowr iyo kontonkii ahayd oo Muse Ismaaciil deganay. Laanta Eegi la yidhaahdo adeerkay labaad buu ahaa kii lagu toogtay, maxay tahay, iyadoo dagaal ka socday layidhi inaga eeg meeshay joogaan, iyagoo hoostooda jooga ay ku toogteen. Balli dhiig Dhulbaantay baa isku dilay shalayto iyo Ogaadeen baa isku dilo, balligu dhiig noqday. Marka abtiyo, haddaanad iyeelaynin aday kuu taallaa, laakiin kuugu iman maayo dagaalka, kuu mana soo gelayo, iyagana ma soo raacayo, cidaan la socdaana ma jirto. Weligeyna cidna iima raacin dagaal, cidna uma raacin. Dhulbaantana 142 sannadood horteed ayaanu heshiis kala qaadanaanan dib baan isugu soo noqon markaanu ismari weynay. Maantana 980 kilomitir oo xadabaa naga dhaxaysa ilaa Abasguul Ciidagala halka ugu shishaysa iyo ilaa meesha la yidhaaho Qori Jarate ugu dambaysa, waa 800 iyo something ina ay Habar Jecle ka degto. Intaasaan xad leenahay. Naba inaan xaqdarro ugu tago. Shalay waxaan 140 sano horteed baanaan isku dhaarsan intaan 50 awr qalanay. Naba inaan gardarro ugu tago. Adigana aday kuu taala haddaad ugu tegaysa. Asalaamu calaykum, raalli aada waa idinku dheereeye.
Ha, aad baad u mahadsan tahay, oday Xasan, aad baad adeer u mahadsan tahay. In yar u kaadi, waan ku siinayaa Abyana, waan ku siinayaa. War dhammaantiin waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Ma maqlaysaa Abyanow? Waan ku siinayaa, in yar u kaadi. Waad maqlaysaa Soomaa lixlo horto? Ha, aniga waan idin salaamaya dhammaantiin. Dee iminkun baan soo galay oo doodii ka socotay iminkun baan intaa kusoo gaadhay. Oday Xasanna waan salaamaya odayga.
Niman yahow, horta waynu ognahay arrintii xaaladaha, xaalado badan oo crisis badan baa jiray. Horta heshiiskii siyaasadeed haddaynu ku noqonno, ilma adeerayaal, waynu ogeyn Somaliland 13-kii November ayay dee horta Muuse Biixi kaga ekayd muddo xileedkiisa. Wixii la isla soo maray waxba ku noqon mayno. Waxay ahayd inuu dalkan sida dastuurku dhigayo shantii sanaba la tartamo. Wuxuu sheegay inuu urur qabanayo. Soo laabo, soo qabanaya. Waxaynu rabnay doorasho, natiijadii lasla soo maray waynu ognahay. Ururaan qabsanayaa buu yidhi, xisbiyadii xaqa u lahaa inay tartamaan ma jirtaan buu yidhi. Xoog iyo xabad iyo dil dee waxbay dee noomay kala qarsoonayn. Dadka sida guryaha lagala baxayey, sirdoonka leexsanay si dadka u qabqabanayeen, wixii heshiiskii bulsho waad ogeedeen. Iska daa wax kaloo, waxaa la isku dayey in la dilo musharaxii xisbiga Wadani suuqa bartamaha Hargeysa. Wixii o dhan waa laga soo gudbay, mudaharaad baa dhacay, dad baa la laayey. Dareenku meel aad iyo aad u halis ah ayuu marayey arrintii Somaliland. Dagaalkii Laascaanood baa dhacay, waa laga soo gudbay. Muuse Biixi iyo rajiimkiisu waxay ku adkaysanayeen tayadun baa soconaysa, doorasho ururaan qabsanaya. Arrintii waxay dhashay waynu ogeyn dee in ninkii oo fureen mujaahidkii iyo ciidankii u watay inay buurta galeen. Beesha markaa Garxajis waynu ogeyn inay hubka qaadatay, inay hadday tahay Qacan Libaax meelo fara badan inay kusoo bandhigtay. Dee inay arrinta halkii taagneed bayna ogeyn. Arrintii waxa waynu ognahay beesha sharafta leh ee Habar Jeclo ayaa arrintii buurta timi. Khilaafkii siyaasadeed arrintii qaybtii kulahay waynu ogeyn. Qaramada Midoobay baa ku ammaanay, sharaf iyo karaamay ka heleen. Dalku waa degay, dalku waa degay. In tartankii heshiiskii bulsho la tartamay arrintu ahayd. Baarlamaanka markaa hadalka inaan ugu badanayno, baarlamaankii Somaliland guddi buu saaray, 3 wiig bay macalgelin dambey ka shaqaynayeen xeerka doorashadiisa saarka ahayd, xeerkeedii gelin hore iyo gelin dambe ka shaqaynayeen. Deg deg ayaa loo ansixiyey iyadoo mudnaanta dalka la eegayo. Wixii waa laga soo gudbay. Guurtidii Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, afhayeenka guddiga Habar Jeclo, maalintii buurta uu tegey ee indha indhaynta ay soo eegayeen, waxa uu sheegay in guurtida fasaxa gashay, laakiin Saleebaan uu ballan qaaday kulan deg deg in layskugu imanayo. Haddana fasaxii bay iskaga maqnaayeen. Markay soo noqdeenna, war ilmaadaryaal, bil iyo badh iyagoo iska maqnaabaa ajandaha waxay ku daray lambarka 9aad, mudnaan lama siin ajandaha. Tii waa laga soo gudbay, dood baa dhalatay, xildhibaanaha hadlay, ajandihii baa lasoo hormariyey. Ajandihii marka laga soo hormariyay xeerkii doorashadiisa saarkaa, xildhibaanadii hadliyey waad dhegaysateen. Golaha guurtidu beelaa soo xulay xildhibaanada beesha Garxajis, wixii lagula dhaqmay waynu arkaynay. Waxay ku tahay dhaawac oy ku tahay adiyad beesha Garxajis meel kastay joogaan. Odayaashaydii 90 jiradahaa, war Saleebaanow ka daa, war Saleebaanow oday guddi dhinac ka raran baad magacowdee ka daa, war bax buu ku yidhi, iskaga baxa gola, waxaad ka sheekeynaysan garan maaye. Odaygina waa iska dhoofe haddayaga, odaygina waaba iska dhoofe xaaladda dalka ka taagan. Niman yahow, markaa runtii waxyaabaha runta inaanu ka hadalno weeyaan. Waxa weeyaan maanta dagaal baa socda. Harti waad arkaysaan sida u midoobayaan. Dumarkii ka hadlayay baan daawanayay maalin dhow, arkaysiinoo wixii dantooda khilaafkii Puntland sida geed gaaban iyo geed hoose ugu fadhiisanayaan waad arkaysaan. De markaanu ma garanayo teeni ma waxaad leedihiin aynu inaguna maanta Maxamed Kan markaan dhegeystay canjilada, wallaahi wabilaahi watallahi waxaan u malaynayay inay 9 bilood ka hor ahayd baan u malaynayay. Way iga dhaadhici weyday inuu maanta Maxamed Kan saa waadlayay.
Taariyadda ninkaasi Maxamedkan ma qalmo magaceed.
Horta sidii dad waaweyn baynu hadlayna. Horta waxa weeye Maxamed Kan weliba isyeelyeelka waa ninka kuli 13 urur. War sharciga xagee kaga qorantay dee? Sharciga xagee kaga qoran 13 urur? Xataa ururo waxa waa laga soo gudbay haddii la tartamayo saddex xisbiya 10 urur siyaasadeed baa tartamaye, sharciga xagee kaga taalaa? Wa luqadda noocaasa ma xilliguu hanjabi lahaaba, ma xilligii dadku kala qaybin lahaaba? Calaa xaal, anigu shakhsi ahaan fikirkayga dagaalka maanta horta Boqdharkayn maanta dagaal baa socda.
Anigu ni horta ma labalabaynayo shakhsiyaan wax kastoo socda. Anigu tolkay hiil iyo hoobaan waan taageersanahay. Waxaan u arkaa dad is soo bahaystay inay duulaan ku soo qaadeen arrimaha siyaasadeed oo waddanka ka taagan. Shaki ma gelinayo inaan dhaho taageeri maayo. Anigu waa fikirkayga shakhsigaa. Dadku dee imika oday Xasan baa hadlayay, dad baa hadlayay, anigu waan ku ixtiraamaya. Laakiin waxa weeyaan, war niman yahow, ilmaadeeryaalow, habdhaqanka Salebaangaal iyo Maxamedkan iyo luuqadaha ay ku hadlayaan ayaa dhalinaysa in dadku sii fogaadaan oo dadkii sii kala fogeynaya runtii. Marka Somaliland waxaan dii sheegayaa iminka waxa weeyaan heshiis baa dhacay. Haddii heshiiskii laga baxay, dee waxa weeyaan walaalayaal, dadna Cabdimadoobe cadow leeyihiin soo maaha? Annaga de Musabixi baa noo Cabdimadoobaa. Markaa anaguna hubkaygii markaa ilan waa tii jabhadaha la furay, de anaguna hubkaygaba markaa qaadanayna. Hargeysa cashuur Musabixi ii fadhin maayo. Hargeysa Musabixi ma hanti Somaliland u leeyahay maaha. Hubkaygaan qaadanayaa, cadowga ka ugu xun baan soo hogaaminayaa. Ha nagu kalifinan cadow soo hogaamino. Heshiiskii bulshayahan laga bixin. Tartan Musabixi 11 bilood baa u dhimanaya. War doorashada madaxtooyada ha qabto, ninkii ku soo baxa ha la doorto. Haddii taasi dhici weydo, dowlad kumeelgaar oo qabaa'ilku soo dhistay haatana doorasho ina gaadhsiisa dalkana difaacda lasoo dhiso. Laakiin heegadii jabtay ee gabalkeedu dhacay inay maanta nolol ka dhex raadiyaan halgamayaasha SSB ee la yidhi madani madani bay ku hoos gabanayaan maalin walba, iyagoo ciidankii qaranka mashaariicaystay 32-ka sana la dhisayey ayaa doonayaan ku hoos gabadaan oo Musabixina taageeraan. War nimankaasi waa isdifaacayaan, Habar Jeclan waa isdifaacaysaa, gurmad Ilaahay bay leeyihiin ee ciddii u gurmanaysan. Ilaa hadda xataa ciidan loo diray lama hayo. Beenta meeshan ka socota baraha bulshada waxaa lagu leeyahay ciidan waa microphone-kun, cid ciidan u dirtay ma jirto. Marka nimanka hawshooda ha wataan, laakiin waxa weeyaan iyaguna insha Allah way guuleysan. Muuse Bixi laakiin ka macaashi maayo arrinkan, ka macaashi maayo. 13-ka Nofembar haddii heshiiskii laga baxo, nin walba qorigaaga diyaar baynu nahay, waynu ku kala teganaa meesha. Waa taas weeyaan runtii.
Ma Cabdilaahi, si fiican baad u hadashay.
Warsunyo Cabdiraxmaano, in badan baa hadlaysaa.
Wallahi. Si fiican buu hadlay Cabdilaahi, aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan tahay.
Isagu diblomaasi wey moogtahay. Anyway, saaxiibkii Cabdullahi waan soo dhaweynaa runtii. Niyahow, hadalladaa uu yiri runtii run wey moogtahay. Wax raggu haddii wax ku heshiiyaan waa in la fuliya moogtahay. Runtii guddida Garxajis, iyadoo oo runtii laga xum yahay in buuraha laga soo dego, mucaarad badan ay jiraan, anugaaba ka kow ah, dad badan baa arrinkaa khalad u arkayey, waayo meel fiican bay baash ku socotay ayay wiig gudahood bay waxay way ku qabteen. Marka laakiinse Habar Jeclo axdigeedii iyo dhaarkeedii iyo waxay ku dhaaranaysay kamay soo bixeen. Waa problemka jira ya maalin walba in Maxamed Kaahin halkaa microphone kuu soo qaato shaariyada Muuse Bixi wax macquula maaha. Ee in maaragtay Salebangaal halkaa isaguna uu moodo inuu cid u taliyo ya ninka waa bilaa awood weeye, aqli, aqoon waxba ma laha. Labadaa nin inay halkaa kasoo hadlaan waxaas waxaa ka kowa waayo guddidan baan shaqadeeda daacad ka ahayn. Hadday shaqadeeda daacad ka tahay, runtii u sheegi lahayn, waxay dhihi lahaayeen: "Niyahow, Somaliland marxaladeeda maanta markaynu eegno meel xun bay maraysaa, adiguna idinkuna hadallada xunxun iyo maaragtay go'aamada aanu gaarnay ka maaragtay hadallada xunxunna joojiya, go'aamadii aanu gaarnayna si degdeg ugu shaqey, haddii kale waa laska keen qabanayaa." Inay ahayd baa laga sugayey, laakiin daacadka maaha ilaa alaanka. Wallaahi billaahi tallaahi, anigu ma rabo inaan Habar Jeclo ku fogaado, laakiin guddigoodu daacadka maaha. Waa realityga iyo xaqiiqda jirta weeye. Waa hadday daacad ka yihiin, waxa week gudahood baa lagu sameyn lahaa, within one week dhag waxa qarankaa la midayn lahaa, tolkaa la midayn lahaa, nimankaa reer Awdal ee kacsan baa Awdal iyo Boormaa tegi lahaa, waa loo dejin lahaa xaaladda. Wadahadalka innaga iyo Harti baynu maaragtay wada hadlahayn. Xitaa nimankii Warsangeli waxay yidhaahdeen wadahadalka in maaragtay beelaha la isdilayo aanu maaragtay nabadooda ka talino diyaar baan u nahnay. Iyaga laftigooda dagaalka ku jiraan, remember that, xasuuso, laakiin ma rabaan dagaal ya. Marka in laga shaqeeyo nabadda oo xal la keeno, cid walba way ku caanamaalaysaa, cid walbana way doonaysaa ya. Laakiin haddii maanta la dhaho ciidan madani baa la samaynayaa ya, oo maadaama maaragtay ciidankii qaranka dee Muuse Bixiye kahanayay intii yarada hadhaygu ay isku qarqarinayaan, ay ku dhundhuumanayaan ya, wax macquula ma aha. Anigu.
Anigu waan ogahay, Cabdiraxmaan, inaad bilaa caleyk hana waalinaniyo waa nawaashay.
Inaadeer
Inaad waalidiinu
Wallahi su'aal baan
Anigu Habar Jeclo talo dambe iyo wax dambe aan ka dhegeysanaya ma jirto. Waraa ma dhamaysta aniga, waraan dhamaystiisu horta. Marka inaadareyaal, anigu waxaan taaganahay ama bariiskaa dhacay ee laydiin keenayo cuna, ama dagaalama, ama mid madaniya gala, laakiin Somaliland inaanad u qabsoomanin oo aa realityga jira aan waxba aan lagala socon, dee inaadan weydinka cad tahay, ma fahantay? Runtii ninkaa Boqor Buur Madow baa ugu dhow nin aan dhihi karo maanta si fiican buu u hadlaa, cad bay ka tahay.
Lixlow,
Waa ninkaa weya.
Ugu dar haddaan Garxajis nahay afar dameero curyaanana waxaan idinku keeni doonaa Qorlugud.
May, ma adigu horta waxaad
Waa taakuladeenii dee.
Inagu horta dhowr ciidan iyo wax meesha haddii may Rabadaano rabada haddii Ilaah laga baqanayo, inagu caawimaad ka fiican bariiskaa dhacay kulle waa keennay, laakiin ilaa allaanka isfahmayaan mogtahay marka.
Wax allaala Ramadaan May.
Anyway.
Lixlo, su-aalaan ku weydiiyey, Ilaahay baan kuu dharay. Eeg, su-aasha waxa
Warina nimankana meesha ku haysin runta u sheegan kuleeyahay.
Eeg, su-aal baan ku weydiinaya. Annaga imika
Xitaa Muuse Bixi xitaa Muuse Bixi beryahan waa naga xishooda, laakiin idinka maxaa jaariya noqonaysa?
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, One second, one second, one second. Aniga kula ka hoos garaynaya, adiga raaliya mute-ka yara gal. Cabdiraxmaanow, Somaliland waxaa miisaaniyad ahaan u qoran 16,000 oo ciidan ah. Adiga cashuur baad bixisaa, ciidankii qaranka mee?
Sheekadaasi
Boqolkiiba, sug sug, Cabdiraxmaan, weli waxa lagu
Ha ka jawaab iska daa, Lixlow, yara Mute gal, yara mute gal, yara mute gal.
boqolkiiba 40.
16,000 oo ciidan qaran wax lagu tilmaamo ayaa jira oo maaragta dee cashuurtaada aad ku bixisid, haddaad reer Burco tahay, haddaad reer Qorilugu tahay. Ciidankii qaranka mee?
Waa ciidankii qarankii waxa weeye, ciidanka qaranka waa sidaynu wada garanayno, musuq maasuq aad u fara badan baa waxa weeye dhex gashay. Waa from Muuse Biixi, waa from Siilaanyo, waa intay Somaliland ay jirto oo dhan weeyaan xaaladdu. That's the real reality. Haddaad run aad doonayso weeyaan. Do you understand? Weliba intan waxa weeyaan imika dee budgetkii wuu ku kordhayeyba intii Muuse Biixi haystee, musuq badan way jirtaa 100%. Wax laga gaba waxaan ka gabanaya anigu maaha. Do you understand? Anigu waxaan ku leeyahay, ilma adeerayaal, waa haddii aydan munaafaqad idinku laftigiina wadinino, annagu cid aanu doonanay nimankaa Dhulbahantee aanu jiraanka nahay, wanaag, deganaansho, wax wanaag baanu waxaweye kula.
Inaad Cabdiraxmaan munaafiqnimada tee ugu weyn laakiin.
Lixlow, lixlow, one second, mute-ka yara gal. Cabdiraxmaanow, dee wasiir Samsam ayaa Burcaa idinku timid, waxay tiri ilaa 1954 ayaan jeegaanu ahayn haddaanu Habar Wal iyo Habar Jeclaanu nahay. Dee salaadiintiinii baa qol isla galay, gacantii baad isa saarteen, idinkaa Muuse Bixi u codeeyey, idinkaa soo saaray. Habar Wal meeday? Gurmudkii Habar Wal mee?
Habar owl sidaa sheegteen waxa weeyaan rag ciidanka qaranka ka mid ahaa oo waxa weeyaan sidaaba haybadda waco Ilaahu naxariisto u dhintay. Waxa weeyaan nimanka SPB da way kula caawiyeen. Waa halka dadka ay doonayaan marmara inay sheegtaan ciidanka qaranka ayaa meesha ka dagaalamaya. Waxa weeyaan rag Garxajisa, rag Habar Awala oo waxa weeyaan ciidanka iyaga laftooda kasoo goostay oo ciidan beeleedkan caawiyey way jiraan, laakiin ciidanka qaranka ninka la yidhahdo Muuse Biixi baa meesha haysta, tiimkiisana waynu wada garanaynaa. Bal anigu su-aal baan idin weydiinaya, annaga iminka maanta Ramadaan, su-aal baan doonaya ku weydiiyo.
Cabdiraxmaan. Ama of course, iweydii, iweydii. Intaanad iweydiin, Cabdiraxmaan, oo hal mid baan kaaga jawaabaya, okay? Intaanad iweydiin.
Hay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidankan qarankan lagu tilmaamo waxaa lagu tilmaamaa 16,000. 16,000-kaa waa 70% waxay noqdeen caaglayaal. Waxaa biishada Nuux Taani oo fooqyaal ka dhista, waxaa biishada ilaa 2,000 oo qof oo chief oo chak u fadhiya Gabiley fadhi, maaragta fadhiya, waa qayrkaa, waa dad adiga ku laaleeg, islaamo ayaa Gabiley iska fadhiya oo mushahar bilaasha ku qaata. Maanta anigii dee eeg, beel ahaan dee mar walba waxa wanaagsan in runta laisu sheege. 1993 haddaad.